Laakiin wixii caytamay oo shakhsi caaya ama madaxweynaha caaya in la xidho oo sharciga la soo hor istaajiyo oo boolisku qabto, aad iyo aad baan ugu hambalyeeraya. Taliya Sulub waan ammaanaya, waa taliya aad iyo aad u qiimo badan dalkan iyo dadkan iyo dadkana daacad waa. Waxaan leeyahay taliya, waa ku ammaanayaa inaad dhalinyaro aqoon-yahaniin oo diinta iyo sharciga ku wanaagsan ba aad qorayso, waa kugu hambalyeynayaa.
Qofka dad caayana waxaa waaye asaaba dhibkaas isku keena moo qaladka, macnaha dembigoo gale lagu qaadaa, soo maha? Marka waddanka sharcigaa ka jiro, dowladaa ka jirto, alxamdulilah. Sidii ebel Soomaali ahayd hadda ma ahan.
Sida ay dad badani qabaan, dowladda Soomaaliya waxa ay tallaabo wanaagsan u qaaday in ay xabsiga u taxaawdo dadweyne ku eedeysnaa inay ka qayb galeen ama ay sameeyeen dibadbaxyo rabshado wata, qaar ku eedeysan in ay ka shaqaynayeen iska horkeen qabiilo Soomaaliyeed oo Muqdisho wada dega iyo in kale oo ku eedeysnaa anshax xumo. Dadkan la xiray ee xabsiyada Muqdisho la geeyey ayaa waxaa isku ekaa marka ay warbaahinta ka hadlayeen dharka ay wateen iyo maanta oo lagu soo bandhigay saldhigyada ku yaalla magaalada Muqdisho. Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Soomaaliya waxay qabaan doorka ay qaadeen booliska Soomaaliyeed inuu yahay kii ugu wanaagsanaa, sidaa daraaddeedna la dedejiyo dadkaasi iyo xukunada ay muteysteen. Qaar ka mid ah ee dadweynahan oo aan kula kulannay magaalada Muqdisho ayaa iyagoo ay baqdin ka muuqato kana cabsanaya in dharkan ay wataan hadda markayna la hadlayeen in lagu amro inay soo qaataan marka looga yeero saldhigyada Muqdisho, ayaa waxay ka hadleen siday u arkaan dadkan xabsiyada magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey lagu soo bandhigay.
Wallahi arrintaasi waa arrin aad iyo aad uga xumahay ka bulsho ahaan. Xorriyatul qowlka ka hor imanaysaa, qarannimada Soomaaliyeed ka hor, dastuurkii qawaaniinta ka hor imanaysaa, dalkan badbaadkiisa iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa ka hor imanaysaa. Waxaa aaminsanahay in dalkan horumarkiisa ku jiro in xorriyatul qowlka la ilaaliyo, laakiin wixii caytamay oo shakhsi caaya ama madaxweynaha caaya in la xidho oo sharciga la soo hor istaajiyo oo boolisku qabto, aad iyo aad baan ugu hambalyeeraya. Taliya Sulub waan ammaanaya, waa taliya aad iyo aad u qiimo badan dalkan iyo dadkan iyo dadkana daacad waa. Waxaan leeyahay taliya, waa ku ammaanayaa inaad dhalinyaro aqoon-yahaniin oo diinta iyo sharciga ku wanaagsan ba aad qorayso, waa kugu hambalyeynayaa. Xaafido qur'aana aad iyo aad baa runtii aan hambalyada kuugu diraya inaad dhalinyarada xidhxidho baraha bulshada kicinta ka wada ee dadka iska caayayana, iyagana aad iyo aad baa runtii aan u soo dhaweynayaa. Markaa dee waxaan leeyahay
Xorriyatul qowlka imaana ka hor imanayn iyo dimuqraadiyadda.
Xorriyatul qowlka iyo dimuqraadiyadda way ka hor imanaysaa, laakiin qofka hadduu personal attack sameeyo madaxweynihiisa ama ra'iisul wasaarihiisa ama wasiiradii caayo, waxaan aaminsanahay in la xidho oo sharciga la soo istaago oo maxkamadda la soo istaajiyo. Booliska xaq bay leeyihin, wayna ku ammaanayaan.
Waxaaba qalad ah qof bini aadan ah inuu ka hadlo qabiil. Qabiilka sidiisa waxaa waaye dadkuu kala geeya, ma fahante? Wax fiicanna ma aha. Marka Soomaaliya oo dhan walaalo waaye. Marka waxaa waaye dadkan waddamadan kale waxaa arkay waxay horumar ku gaareen, qabiil wax sheegaya ma arkaysid. Dadkii o dhan waa isjecel yihiin Soomaalida. Marka xaqiiqda laga hadlo, wax hoos u dhiga qabiilka waa meeqa sanaan kusii soconaa? 40 aan kusii soconaa, qabiilaa laga sheekeynaa, qabiilaa laga sheekeynaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay laga cabsado, qabiilka ma fiicno. Dadkoo dhan waa walaalo, Soomaaliya dhan waa walaalo. Dadka markay isjeclaadaan meesha qabiil iyo waxaas dhan waa ka baxaa. Laakiin markii laskalkal saaro, ana hebel ah hebel ah, markay imaado waxaa imaanaysa meesha macnaha qabyaalada imaanaysa. Qabyaaladana waa laga fiican yahay. Marka dhalinyarta oo TikTok isticmaashana waxaan ku baraarujinaa inay waxyaabaha xumaanta iska dhaafaan. Macnaha TikTok way isticmaali karaan, waxyaabo fiicanaa lagu soo gudbin karaa, ay ajarna ka helayaan, viewska ay raadinayaan way ka helayaan, ajarna waa ka helayaan. Marka xumaan in la faafiyo wax ma lagu helo, waxyaabaha khayrka inay faafiyaan, qabyaaladana iska dhaafaan leeyahay Soomaali dhan, ma fahanti? Saasaan aan ula dardaarmaa. Haddaa hadal qaldan dhahdid, waxa waaye adiga micnaha sharcigaa ku qabanaya. Hadal wanaag waa dhihi kartaa, qofku waa dhihi kartaa anaga muwaadinaan nahay, madaxweyno, cabasho waa gudbin kartaa. Laakiin caatini aflagaadada imaado waxaa waaye eebdara meesha imaanaysa. Laakiin madaxweynaha waa dhihi kartaa, madaxweyne, aniga cabashaan wataa, waxaasaan ka cawanaa. Waxa adiga ka cawanaysa waa sheegan kartaa ya ilaa micnaha videoga caatinta adi aad duubtay madaxweynaha uu gaaraa, soo maa? Midka cabashadana waa gaaraa le maalintuu fiirsada. Cabasho adoo gudbisan kara, maxaa aflagaadi iyo caatin iyo wax Ilaahay banayna maxaa kuu geeyaday ya saaxib? Marka ma fiicin aan leeyahay waxaas. Qofka dad caayana waxaa waaye asaaba dhibkaas isku keena moo qaladka, micnaha dembigoo gale lagu qaadaa, soo maha? Marka waddanka sharcigaa ka jiro, dowladaa ka jirto, alxamdulilah. Sidii ebel Soomaali ahayd hadda ma ahan. Nabadaa la qabaa, waa la kala shaqaysanayaa, caafimaadaan kusoo kacnay. Muhiimadda intaas waa nabigeena noo sheegay sal Allahu alay wasalam oo subaxda adoo caafimaad qaba haddaad soo kacdid, waxaa maalintaas cuni lahayd, shaqadaada, xoogaaga, caafimaadkaaga, ehelkaaga haddii kuu fiican yihiin.
Adduunyada waxa yaallana haysataa lagu dhahay, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay dowladda waa hoggaan waaye oo.
Shaqadaan u samaysnayn ka gamba mayno, waa u eedoobaynaa, waa qaadanaynaa, waa u bareeraynaa. Soomaaliyana halkay beeshaba aslanba waa in qofka uu shaqadiisii ka gambado. Isbaara dambe iyo miidiya uga gamba mayna shaqadeenna. Darajadan iyo tuutahan waxaan u gashanay inaan shacabka Soomaaliyeed ugu adeegno. Soomaalidana waxay tidhaahdaa nin xil qaaday eed qaad. Gamba mayno, ka gamba mayna mas-uuliyadahana saaran. Eedaan diyaar u nahay haddaan nahay booliiska Soomaaliyeed. Anigoo ah taliyaha qaybta gudaha booliiska, kama shaqeeyo wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha gudahana kama shaqeeyo. Bulshada inta u xun inaan ka qabanaan u shaqeynaa. Midka xun, midka dhiba, midka warka xun been abuurkaa faafinaya, midka khawaarijka ee al-Shabaabka ee raba shacabka Soomaaliya inuu dhibaateeyo, midka suurad xumeynaya dowladnimada, midka hantida qaranka si qaldan u isticmaalaya oo maxkamad warag waaran maxkamad loo soo jaray, maamulka iyo dowladnimada cidda ka hor imaanaysa iyo horumarka iyo danta guud. Sideedaba waxaan ka shaqaynaa dadka inta xun inaan ka qabanno. Shaqadaan u samaysnayn ka gamba mayno, waa u eedoobaynaa, waa qaadanaynaa, waa u bareeraynaa. Soomaaliyana halkay beeshaba aslanba waa in qofka uu shaqadiisii ka gambado. Isbaara dambe iyo miidiya uga gamba mayna shaqadeenna. Dadka reer Muqdisho waxaa laga rabaa inay u hoggaamsamaan qawaaniinta dalka u yaalla. Ilmahooda hadday qoryo u gedi jireenna, inay hadda dhahaan sharciga barta oo looyara ka dhigaan oo qawaaniinta baraan. Dalka wuxuu u socdaa in sharci, kala dambayn, qawaaniin iyo dowladnimo in la aado.
Waxaa la weydiinayaa keliya inuu caddeeyo waxa isagu uu sheegay oo meediyaha ummadda Soomaaliyeed ooga sheegay. Waxaas inuu ka jawaabaa laga rabaa. Hadduu ka jawaabi waayo oo saxaanshaheeda sheegi waayo oo ciidanka booliisku markay baadhaan ay ku qanci waayaan in waxaan uu muwaadinku uu sheegayo, qofka muwaadinka uu ka sheegayo inay sax tahay lagu waayo, waxaa la geynayaa cadaaladdaa la horgeynaya. Marka qofka mikrofoonka intuu qaatay ama media uu iska duubay, maaragtay, taleefon hama iskaga tuuba ama sameecad ha qaatee, baraha bulshada ama dadka Soomaaliyeed hortooda wax ka sheegay, waxuu sheegay ayaa laga rabaa inuu caddeeyo. Wax kale oo loo haysto oo loo geysanayo ma jirto. Hadduu caddeyn waayo, sharcigaa la horgeynayaa, wixii uu ka heluuna leeyahay waa isagu isku difaacay. Marka taasna waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, dadka ku dhaqmaya waxyaabaha aan munaasabka u ahayn jiritaanka dadkeenna, muuqaalka dalkeenna, daris wanaagga, ehelnimada, dowladnimada aan saxda u ahayn, in laga waantoobo oo aynu u gudubna inaan dalkeenna aan dhisanno, inaan waxa fiican oon qurxoon ama muuqaal qurxoon aan ka gudbinno dalkeenna.